Maxkamadda Rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta maandooriyaal tiro badan oo isugu jira khamri iyo xashiishad ku gubtay dooxa Qalax ee duleedka magaalada Gabiley, halka shakhsiyaadkii lagu qabtayna maxkamaddu xukun ku riday. Maandooriyaashan la gubay ayaa ka koobnaa 547 litir oo khamriya iyo 380 garaam oo xashiishada. Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka oo ka warbixinaya khamrigan ay maanta halkan ku gubeen ayaa waxa uu yidhi:
Maxkamadda racfaanku maanta waxay ku sugan tahay gobol degmo Gabiley, gaar ahaan dooxii Qalax oo ay maxkamadda racfaanku saacaddan taagan tahay. Waxaana lagu gubayaa dabka aa arkaysaan ee halkaa iga dambeeya, waxa weeye khamrigii iyo xashiishadii dacwadihii ciddii la xukumay, dacwadihiina la dhammeeyey, dacwadihiina ay final noqdeen. Markii la xukumay xukunsanayaashii sitay ay maxkamadda racfaanku xukuntay, xukunkoodiina uu final noqday, abiilkiina uu dhacay. Maandooriyihii sharcigu wuxuu waajibinayaa in la gubo. Waa annaga halkaa dooxii Qalax ku gubayna. Khamrigan la gubayaa ee noocyadiisu kala duwan yihiin, tiradiisu waxay ka kooban tahay 547 litir oo ah noocyo kala duwan, oo annaga halkaa ku gubayna. Xeeraalintiina goobjoog ay tahay. Sidoo kale waxa weheliye khamrigaa la gubayo oo isagana halkan aanu ku gubayno 380 garaam oo xashiishad ah iyo wiqiyad oo aanu halkan iyadana ku gubayno. Xukunsanayaashii maandooriyaha sitay waa la xukumay oo maxkamadda racfaanku way xukuntay. Si looga jaro oo loogu sameeyo rehabilitation, dembiga ay galeenna looga jaro, iyagana loogu sameeyo dhaqan celin iyo dib u dadayn.
Si kastaba haatee, maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa muddooyinkii u dambeysay dagaal ba'an ku haysay khamriga sida sharci darrada u soo gala waddankani Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.